Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan halkan taxasuus uga diraynaa, Allah u naxariisto, Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Jirif, taliyihii hore ciidanka qaranka, ahna mujaahidiintii wax badan gashaday dalka, markii dambena door weyn kusoo qaatay dowlad dhisidda, oo caawa geeridiisa ay ku dhacday halkan Hargeysa. Leena Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Shacweynaha reer Somalilandna si guud uu Ilaahay Cawad khayr qabo aynu u ducayno. Mujaahidka berri baa lagu aasi doonaa xabaalaha Baqiic. Salaada janaasada waxaa lagu tukan doonaa 10-ka subaxnimo iyo xabaalaha Baqiic. Cid kastoo kasoo qeybgelaysa oo joogta caasimadda Hargeysa ama ka imanaysa gobolada kala duwan ee dalka waa inay toos u tagaan xabaalaha Baqiic oo lagu ballansan yahay 10-ka. Halkaasaynu ku tukan doonaa, uguna sii ducayn doonaa ilaa iyo aynu sii sogaantin doonaa inta iilka la dhigayo. Ilaahay baynu barino inuu naxariisto, naxariistina Ilaahay ha siiyo. Addoon saalixu ahaa oo maaragtay khayr badan, dadkana wax badan taray. Inaguna inaynu kuwaana qaadanaa loo baahan yahay. Qof walba maalin buu adduunka ka baxayaa. Mujaahidkii weynaa, wasiirkii hore, Allah naxariistay, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo isna geeridiisii imika lasoo sheegay. Labada mujaahidba caawa oo ka mid ah habeenada khayrka qabay kusoo hagaageen, isna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa lasoo qaadi doonaa marka xilliga la aasiiyo goobta iyo waqtigana dib baa laga soo sheegi doonaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naxariistii janno Ilaahay ugu deeqo Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo sidoo kale Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo caawa ku geeriyooday Hargeysa iyo Riyaad ku kala geeriyooday. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada firdawso geeyo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo shacabka reer Soomaaliya ka wada baxeenna samir baneeba ka siiyo. Waxay ahaayeen laba marxuumo qiimo badan oo dalka soo gashay, tacab fara badan kasoo qayb qaatay dhismaha qarannimo, halgankii hadday noqotay dibudhiskiiba, taariikh weyna qarankan iyo bulshadanba ku lahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iimaan dhammaanteed inaga wada siiyo. Jinaasadaasi halkan laga sheegay ee beritoole 10-ka subaxnimona insha Allah kalagaga soo wada qayb galo. Marxuumka Maxamed Xaashi Cilmina aan sugi doono isaga Allah isagana jinaasadiisa. Aad u mahadsantihiin. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Caawa waxaa Somaliland ka geeriyooday laba mujaahid oo runtii waddankan wax badan soo gashaday. Maxamed Xaashi Cilmi oo laynoo soo sheegay inuu dalka Sacuudi Carabiya ku geeriyooday, iyo Maxamed Xasan Cabdilaahi, taliyihii hore ee ciidanka militariga Somaliland oo ku magac dheeraa Jirif, oo isaguna caawa ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Hargeysa. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo labada marxuumba, Ilaahay inuu khaatimadooda khayr ugu khatimo, kitaabkoodana midigta uga dhiibo. Waxaanu caawa tacsidan u diraynaa dhammaan qaranka Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu taliya Jirif uu muddo badan soo maamulayay. Waxaanu kaloo si weyn u tacsiyadeynaynaa Maxamed Xaashi Cilmi oo runtii waddankan wax badan ka soo qabtay, ahaana maayarka caasimadda Hargeysa waqtiyada qaarkood Hargeysa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, samir iyo iimaan dhammaantayo Ilaahay haynaga siiyo. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidaa laynoo sheegay, aasku berri buu dhacaya haddii Ilaahay ka dhigo. Inta iman kartaana waxaynu ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan. Annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, si weyn baanu uga qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala aaskaa. Waxaanu rajaynaya in aas qaran loo samayn doono.
Waxaa waa habeen murugadiisa iyo xanuunkiisaba leh. Waxay naga baxay laba mujaahid oo dalkan iyo qarankanba in badan usoo shaqeeyey. Waxa weeyaan waa labada mujaahid Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, aasaasayaashii ugu horeeyey SNM, wasiir in badan ka soo ahaa qarankan Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale isaguna caawa cisbitaalka Hargeysa waxaa ku geeriyooday mujaahid Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Ilaahay isagana waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisina dhaafo, Jannatulfirdowsana ku casuumo. Mujaahid buu ahaa, raggii dalkan xoreeyey buu ka mid ahaa, dhiiggiisa u horay buu ahaa, qarankan in badan usoo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisana dhaafo, Jannatulfirdowsana ku casuumo. Bilxaqiiqatan gole deegaan ahaan iyo qaran ahaan waanu la murugeysanahay, waanayna taabanaysaa geerida labadaa mujaahid. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Naf waaraysaa ma jirto. Nebi Maxamed buu Ilahay yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Dhammaanteen geeri baynu ku xukumannahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Berri toole haddii alla yidhaa 10-ka subaxnimo waxaa la aasi doonaa mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Injineer Maxamed Xaashi Cilmina isagana dalka marka laga soo qaado waa dib baanu kasoo sheegi doonaa insha Allah billahi kariim, waana la iclaamin doonaa waqtiga la aasi doono haddii ay beedmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naf walba way dhandhaminaysaa. Caawa waxay tiisii noqotay walaalkeen mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi oo caawa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa ehel iyo qaraabo kasako ummadda Somaliland dhammaanteed, yar iyo weyn ayaanu halkan tacsi uga diranahay, isaga iyo mujaahidka kale ay isla saacadda wada geeriyoodeen oo isna ku geeriyooday Maxamed Xaashi Cilmi magaalada Riyaad ku geeriyooday isla saacad, sida la sheegaya saacad ku wada beegan. Isagana mar dambaa lasoo sheegi doonaa xilliga la tegayay iyo arrinkiisa. Waxaa meesha taalla oo keliya inaan u ducayno walaalaheen, Ilaahay qubuuraha u nuuro, Ilaahay dadkii iyo ehelkiina sabir iyo eymana ka siiyo, innagana Somaliland dhammaanteedna Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo, iyagana halkay kaga jireen Ilaahay ha ugu bedelo kuwo kaloo khayr leh oo ciwad khayr leh Allaha siiyo Somaliland iyo qoysasba Ilaahay ha u bedelo. Walaalayaal, naftu waa la wada sugayaa, waa la wada dhimanayaa, nin walba saacaddiisay ku soconaysaa. Ilaahay baa nin walba saacaddiisa ka dhigay, nimaan wax ka qaban karayno inu joojin karaynana ma leh. Ilaahay baa u tashaday, innagana inoo tashan doona. Waxaan idinka tacsiyeynayaa dhammaanaan ku celinayaa ummaddii reer Somaliland oo dhan, yar iyo weynba, iyagana Allah u naxariisto.